DDS ilmaadaryaal, sheekadu isku soo dhammaatay. Ugaaskeenna ayaan ku daba faylanaa. Shir deg dega la gelayaa, shir degdega degdega waana la galo. Nimanka xildhibaanada dowlada deegaanka Soomaaliya ku jira ee Gadabursiya naagaha ku jira waa inay ka soo baxaan. Gabadha la sheegaya wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka mise wasiirka caafimaadkeed, gabadhaasi waa in iyaduna, waxaan ku leeyahay, soo baxdo. Shir degdega ayaa lagu baaqaya, shir degdega. Ugaaskeena warkiisa maqla, soo baxa. Shir degdega waana lasugu yimaado. Ugaaska waa inaad ku daba fayshaan, waa inaad warkiisa maqashaan. Dowlad deegaanka DDS anagu khalaas ka baxnay, waanu ka guurnay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaanu guurinay anagu khalaas. Ay Mustafa Cudurow, Mustafa Cagjar, Cagjarow, cudur baa tahay, cudur baa tahay, cudur Gadabursaa kaa baxoon ognahay. Waa shaashada ii garaac intaan geeskan soo gana igu soo qabanin 10,000 gaarsiiya. Yaa Mustafa Cudur, Mustafa Cudurow, Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar waa cudur, cudur Gadabursi baa ka buuxaa. Ninkaasi dhowr jeer buu odayaasha kula shiray Aw Bare. Ninkaas wax uma qabto dhulkeena, dhulkeena ma dhiso. Ninkan wuxuu qaataa lacag, lacag buu qaataa, waxaa laga yahaa caburi. Gadabursi ha nagu soo kicin. Waar Gadabursi waxaan ku leeyahay waa reer Adnan Baayar, waa boqortooyadii raggan. 80% profesorada Soomaalida la sheego waa iyaga. Naga ilaali, waa candhaqaawantii iyo iidoorkii baa ku shira. Wallaahi oo bilaahi iyagaa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya xaasidnimada. Berigii dagaalkii Dacawale waxaa loo riday wax kale maaha, waa markuu ugaaskeenu Harowo, waxaan ku leeyahay, uu soo ridaya, ma garanaysaa? Wuxuu tagay Abiy Axmed buu la kulmayey oo wuxuu rabay inuu Harowo uu soo ansixiyo gobol inay noqoto. Markii la maqlay ila basaasiin, basaasiin baa jirta, xitaa kuwa inaga naga mida oo u shaqeeya jira cadowga. Kuwaas qoorta ha laga gooyo, xabad ha lala dhaco, ilmaadeer, xabad, xabad ha lagala dhaco kuwaas madaxa, xabad. Nin Gadabursiyoo dambe oo dabadhilifa inuu noolaan, inuu noolaan baan leeyahay. Qoorta ha laga gooyo, hala dilo, hala dilo kuwa cadowga u shaqeeya, hala laayo, ilmaadeeryaal, madaxa laga guro, ma garateen? Marka waxeeyaan Mustafa Cagjar filimkuu kula jiray, filinkii Dacawale uu kula jiray, wuxuu kula jiray ninkan jiirkan bilaalafta ah iyo Ismaaciil Cumar Gele, saddexdoodaas la shiray. Waxay dhahdeen sidan si maahine, waa kan ugaaskii Aabi Axmed u tagay Harowo, gobolkii uu magacaabaya. Ila kan Mustafa Cagjar waa addoon, waa addoon meesha fadhiyo. Beritol haddii la doon la qabanaya sidii Cabdi Iley oo kale, dhab baa la qaban karaa moogta. Isaga mar walba qaflad baa lagu qaadi karaa, qaflad baa mar walba lagu qaadi karaa ninkan, ma garata? Marka waxeeyaan wuxuu yidhi, isagaa soo sheegay, wuxuu yidhi ninkiibaa halkaa tagaye, odaygii ugaaskii Harow, odayga Harow soo ansixinaya, Addis Ababa Abiy Axmed kula kulmayaa. Maqla, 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 Jabuutaay, Hargeysaay, maqla ayuu yidhi. Markiiba filim baa la dhisay oo la Dacawalay dagaalka rida. Marka dowladdii federaalka dee arrimihii waxay deg deg ba arrimo deg degaa soo food saaraa la yidhi. Dowladdii federaalki arrimihii Harowa maxay saxeexi halkanaa loo soo yaacay. Dowladda hadday halkan timiday soo yaacay Dacawale. Waa filin Gadabursi dhabar jabkiisa ah. Ogaada Gadaburso, Gadaburso, maamulkiina Awdal State haddaad taagan weydaan, sharaf Soomaali ku dhex lahaan maysaan, karaamo lahaan maysaan. Dadkiina waxaan ku leeyahay abaaruhu baabiye, cid ka naxaysa male. Waa iniga arkay, waa bil juustaa waxa dadkaas abaaro oo weliba xitaa ninkii jiirka bilaalafta weli Sanaagna waxa ka dhacay abaar, waxa Berberna abaar baa ka dhacday. Siduu lacagta ay dowladda Soomaaliya usoo marinayso halkaasi inay liqaan. Anaga waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa nagu gafteen baan leenahay. Annaga nimankaa iidoor Hargeysa jooga waxbaa ha noo soo marinina, mashaariic waxbaa noo soo marina. 20-ka milyuuna magacay ku qaataan ka joojiyaan leeyahay. Intay dowladeeda Awdalsa hirgalayso ka joojiya, waayo waxay soo qaataan annaga nama soo gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay Awdal State waa inaad dhigataan, waa inaad calankiina ka taagataan. Waa dhalinyaro, dhalinyaradaan la hadlayaa, dhalinyarada gobolka Awdal jooga. Masayrka Gadabursi inaga inagu xidhan yahay, waar sharafkii Gadabursi inagu xidhan yahay, ma garateen? Calankiina Awdal iska ka taagta meesha. Waar maanta Soomaali ninkii, waxaan ku leeyahay, ninkii maamulunbaa wallahi sharaf leh. Waxaa maanta meel walba lagaaga caayaya ee lagu yasaya ee lagu leeyahay waa dulmanti, waa waxaas wey, waa bilaa maamul. Maamul samaysta Gadabursi. Waar calankiina Awdalsa ka taagta gobolkiina, waa gobolkiina gacanta ku qabsada, ku qabsada oo iidoorkani afarta Ciise nala jooga ka erya meesha erya, oo xabadda qaata, qoriga qaata, oo dhulkiina xoraysta. Adika wallaahi sharaf iyo karaamo lahaan maysaan. Sidaasaan nila yeesayaa kaa xune, ma arkaysa cadowga caloosha ka bukeen? Waa aniga arkay wixii bugtahoo dhan baa nigu soo rawaxaya, xaasidkii baa nigu soo rawaxaya, kii bukaa nigu soo rawaxaya.
Waxaan ku leeyahay kii gacanta go'naabaa meel niisoo fadhiisanayo nicaayaya, kii islaantii duqdii baa nicaayaysa meel walba. Waxaan ku leeyahay cay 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 Gadabursi maahine. Waktigan maanta shaashadaha iyo media, social media, Gadabursi la caayo maahine, cid kale lama caayo maanta. Inagu baa nala caaya, ilmaadeeryaal. Cid kale oo la caaya ma jirto wallahi, inagu baa nala caaya. Waxaa keenayana waa maamul la-aanta. Anu dhallinyaradan la hadlaya, waar calankiina Awdasad ka taaga, ka taaga. Waxaan ku leeyahay wixii dhimanaya ha dhinto, kunaha ku kufriyaan, kunaha ku muslimaan. Wallaahida sharaftiin iyo karaamadiini baa baabaaday. Inan Gadabursi ma kaftami karto, ma kaftami karo. Inan Gadabursi ma kaftami karto. Kaftankii baa naga xidhan. Meel walba cay baa socota, meel walba, Twitter ha noqoto, Facebook ha noqoto, TikTok ha noqoto, meel walba, YouTube ha noqoto. Wallaahi wabila inanka Gadabursiya YouTube saa usoo fadhiista, cay baa loo misaya. Inanta Gadabursiya TikTok ka hadasha, cay baa loo misaya. Waxaan ku leeyahay meel walba adoon ha ooyaaye, waad oohin badan tihiin, baroortiinaa badan, waa niic badan tihiin. Waxaa keenaya waa maamul la-aanta, ilmaadeeryaal. Waa reerka keliya Gadabursi bilaa maamulka weeyaan. Waar ilmaadeer, wax walba dhulka iska dhiga, dhiga, dhiga dhulka, dhulka dhiga wax walba. Wallaahi oo bilaahi maamulkiina ka taagta, haddii kale sharaf iyo karaamo yeelan maysaan, ma kaftami kartaan. Wiilashaan la hadlaya, dhalinyarta, anugu wiilasha dhalinyartaan la hadlaya mustaqbal kale, ma garateen? Hadda cod baa iniin shidayaa, codkaa dhegaysta. Shaashadan waxaad gaarsiinaysaan 10,000, 10,000 gaarsiiya, ilma adeeryaal. Ma fahanteen? Loogada soo qaata, loogada ugaaska soo qaata, loogada ugaaska isku filan, ugaaska soo qaata, soo qabsa, isku filan, isku filan, soo qabso, soo qabso, isku filane. Shaashada garaaca, garaaca, 10,000 ha buuxsamo. Intaa codeer baa nii shida, codka adkaystayaa. Fideoga, fideo yar baa nii daarayaa Airo TV.
Joogtaan waa Airo TV iyo barnaamij.
Qowmiyad kasto maamulkeeda iyadaa u madax bannaan. Bulshada markaa halkaa joogtay hardamaysa, waxaa jiro saddex geesood, yani isa soo taraya oo cadaadis ah oo bulshadan lagu hayaa jira runtii, oysan ka madhnayn. Dadku inta badan waxaad moodaa inaysan si fiican ula socon, laakiin kama madhno. Waxaa ka dhacaya Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Jabuuti, saameynteeda haro gobolka Harabana wuu ka dhacayaa. Kana waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, bulshadii Gadabursi ayaan waxaysan lahayn runtii dadka loo yaqaana think tank ama dadka u arrimiya arrimaha siyaasadda, halkay marayaan, jaangoynta dhibaatooyinka soo socdo, dadka baahiyahooga gudbiya, dowladaha la xisaabtama. Waayo hadda tusaale, hadda dowlad deegaanka dee xildhibaan ba xildhibaanaha ugu jira dowladda federaalka, wasiir ku-xigeenay leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin golaha deegaanka ee Soomaalida. Yani waxay ahayd dadkaasi inay maanta iyaga karkariyaan waxyaabo badan oo la arko magaalooyinka faraha badan leh ee camiran ee dhulka dadka degan yihiin oo mudaharaadyo ka socdaan, oo xildhibaanada iyo shacabka iyo wasiirada iyagoo garba siman mudaharaadaya in la arkay ahayd. Taana ma dhicin. Saddexdaa qodob horta waa gundhig. Arrintan hadda socota, intaanan u iman gobolada la bixiyey, Mustafa hadda safarkiisa u dambeeya, madaxweyne Mustafa uu ku tegey Awbarre iyo Sheedheer Laficis dhulka uu ku marayay, ballan ayaa xirnayd gobolkan Harawa la yiraahdo.
Ballan buu soo qaaday.
Ballan buu soo qaaday.
Waar soo dhawaada, isku filan. Casharada nin yar sida ma
Garaaci shaashadan, garaaci inaade.
Casharada yar sida ma adkaysanaysaan? Casharada yara yara sida ma adkaysanaysaan? Adkaystaya.
Laakiin anigu waan degiyo, shaashadan garaacaya.
Haye.
Waxa weeyaan 30kii 20kii sano u dambeeyeyba arrintiisa way karkaraysay, isagoo buuxiyey shuruudihii gobol uu ku noqon lahaa, baaxadda dhulka, dad, tirada dadka, wax soo saarka, canshuur bixinta, ayaa intaasoo goor gobolladii la bixinayay isaga laga reebay gobollo aana cidna ku nooleen, magaalooyin, yani meelo ceel biyo laga caba degmooyin laga dhigay. Marka arrimahaas oo dhan runtii waa godob siyaasadeed oo bulshadan ay tirsanayaan. Hadda tii u dambeysay waxaa lagu soo kala tagay in gobolkan Harawo uu ka mid noqon doono goboladan hadda la bixinayo. Ballan bay ahayd, laakiin ballantani dee rag baa ka dambeeyey, hawl kalaa ka dambaysa. Waxaa jira oo kale isqardoof siyaasadeed oo ood wadaagta, beelaha ood wadaagta ah ay leeyihiin baa jira. Isqardoofkaasina dee ninka mar walba dee diyaarsan ee dhiiran ee xaqa iyo xaquuqiisa raadsanaya ee dhaqaalihiisa wata ee siyaasigiisa wata ayaa maaragtay soo baxaya. Harawo waa yani waa meel runtii marka ay yimaadaan madaxda Etoobiya sare, Rasul Abiy laba goor buu yimid, madax kale oo waxaa loo soo diray ishaafalataynaysa, yani degmo kasta way buuxisay xaquuqdeedii.
Tusaale, hadda degmada Awbare dad half million ku dhow ayay maamushaa. Dowlad dastuurka Itoobiyana wuxuu sheegayaa deegaanka 50,000 oo qof ay ku nooshahay inuu degmo u qalmo. Marka sideed degmo halkaa kasoo baxaysa, sideeddaa degmo laba gobol bay noqonaysaa. Gobolkan Haraba laba noqon kara, soomaad garan. Marka waxaad moodaa arrimo waaweyn baa meesha ka jira. Siyaasiyiintii iyo dadkii iyo dhaqankii iyo shacabkii iyo dhalinyaradina maanta dee waxay inay runtii ay aada u dadaalaan. Waxaan aad runtii u hambalyeynaya ninka la yihahda Kamaal oo xildhibaan heer federaal ah oo runtii aad u dadaal badan, laakiin qof keliya, sida maalintaan sheegnay, qof keliya wax ma qaban karayo. Marka insha Allah gobolada la bixiyana waan u imanaynaa.
Waa tahay, waxaad sheegtay gobolkaas inuu yahay gobolka aqoon-yahanada, gobolka wax soo saarka inuu yahay, maadaama ay ku leeyihiin federaalka wasiir, xildhibaano ay ku leeyihiin, isla deegaankan ay ku leeyihiin maamulka Soomaalidana ay ku leeyihiin xildhibaano. Ma waxaad leedahay arrintan waxay ku sidkan tahay sida gobol dhacdada gobolka Awdal ka dhacayso, maadaama ay laftigooda horboodayaan gobolka Awdal, maamulka Somaliland ay ka tirsan yihiin, wasiir ku leeyihiin, xildhibaano ku leeyihiin, la taliyaal badan ku leeyihiin, wax xaggaa ka dhacayo iyo wax halka ka dhacayo isleeyihin badan?
Siyaasiyiin ahaan marka hore buu ku sheegayba, waxaan ku yidhi siyaasiga Gadabursi Jabuuti ama Soomaaliya ama Ethiopia jooga waa isku aragtay. Wuxuu ka maran yahay inuu bulshadiisa u diriro, waayo xaqa iyo xaquuqda dadkiisa ka maqan wuu arkaa. Annaga inaan siyaasiga u sheegno waxa maqan maaha, wuu arkayaa, cabashada wuu arkayaa. Saameyn baa jirta. Tusaale ahaan hadda tusaalooyin badan baan ku tusin karaa. Imika Awdal hadda tusaale ahaan maanta haddii gobolka Awdal maamul hadduu yahay maamul Awdal State oo dee gobolada Soomaaliya ka tirsan, isha maanta ay leedahay Harawa iyo Jabuuti ma yeesheen, waayo waxay noqon lahayn dad lagu xisaabtamo, laga baqo, loo arko inay de wax soo biirin karaan, soo maad garan. Laakiin maanta ninka reer Hargeysa ee dee dowlad deegaanka degan meel dhaqaalo ay kasoo galo, siyaasadan dhaqaalo kasoo gelayo, magac baa kasoo gelayo, martabad baa kasoo gelaysa. Jabuuti ninka jooga waa sidoo kale. Midda kale, gobolkan Harawa hadda ka hor si toosa markii inta aan laga gogoyn deegaano badan, si toosa dowladda federaalka Etoobiya markii loo hoosgeeyey, waxaa ka hor yimid rag oo yidhi gobolkan haddii la siiyo madax banaani, waagaasi dhaqaalaha ugu badan wuxuu ah miisaaniyadda 3 bilyan ayay ahayd oo Kenya Ethiopian bir ah. 2 bilyan kilinka Oromada ka iman jirtay, 1 bilyanna wuxuu kasoo bixi jiray gobolka Harawa. Waxaa la yidhi marka haddii gobolkan uu go'o, lacagtaasi yani halka bilyan ah gobolkaasi miisaaniyadiisa asagay ku noqonaysaa iyo horumarkiisa. Marka gobolka dhinaca kalena Awdal iyo Harawa inay isku furmaan oo ay, waayo haddii maanta reer Harawa ay yeeshaan maamulkooga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxyaabo badan waxay la qayb noqonayaan gobolka Awdal oo bad leh, soo maad garan. Arrimaha noocaasna waa marka dhinaca siyaasadda laga eegayo cadaadiska gobolkan lagu maarata lagu saarayo, taasaana keenaysa.
Nin laha u doobiyey wey. Macnaha waxaad ka wadaa gobolka Somaliland Hargeysa, gobolka xaggaa laga bixiyey dhaqaali waxbay ka Galaangal bay ku leeyihin.
Galaangal badan bay ku leeyihin. Yes.
Awdal Somaliland buu ku tirsan yahay, dhaqaalahaas waxbuu ku leeyahay. Muxuu galaangal ugu lahaan waa Siyaasad ahaan buuse
Wuxuuna ugu lahaanaynin. Wuxuuna ugu lahaanaynin Awdal State. Waxaan ku maanta hadduu maamul yahay oo caasimadiisa Boorama ay tahay, maanta kuma yeelan karo Awdal. Maanta asagaa dad daba yaalla. Eeg, marka Soomaalidu Ha, Soomaalidu markay garramayso waa la xisaabtamayo.
Waxaa leedahay.